Muqdisho Martial Arts oo ah xarun lagu barto ciyaaraha feerka ama karateyga ayaa laga furay dabaqa labaad ee daarta Faarax Ugaas, isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaa ku dhan qalabka feerka, kan badbaadada xubnaha muhiimka iyo macalimiin aqoon sare u leh tababarka feerka. Munaasabad loo qabtay xarig jarka xaruntan cusub ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay waaxda feerka ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana hirgeliyey ganacsato Soomaaliyeed oo wacyi u leh deegaanka, sida ay sharaxayso Maryan Caynte oo ku hadashay magaca maamulka xarunta Muqdisho Martial Arts.
Maanta waxaa meesha u joognaa daahfur iyo xarig jar oo ku saabsan programkan aan maanta afuroono. Meesha magaceeda waxaa la dhahaa Muqdisho Martial Arts. Waa xarun cusub oo aan hadda daahfureyno. Xarunta waxaa brograamo kala nooca ayaan ku haynaa, ku offer gareynaynaa. Waxaa ugu waaweyn programmada aan sameynayno waxaa la yidhaahdo martial arts oo guud ahaan oo qeybo badan kala leh. Wuxuu kala leeyahay taekwondo, karate, other programs kaloo tirada badan. Waxaa kaloo barbar socdo programmadaas boxing barbar socdo. Waxaa annaga diiradda aan saarayna waxay ahayd shacabka Muqdisho ku nool inay helaan meel ay activity fiican oo xag maaragtay maskaxiyan iyo xag jismiyan ahba anfacayso. Waxaa haynaa brograamo aan ugu talagalnay ilmaha yaryarka ah oo da-dooda ka bilaabanayso 3 sano ilaa iyo 16 jir. 16 sano qofkii ka weynna waa si adult ahaan oo qof qaangaar ahaan ah, isigana waxaan ugu haynaa program. Programmadu way kala baxsan yihiin, wiil iyo gabdhobo, dumar iyo ragba. Timingka iyo schedulinka iyo wixii dhan waa noo diyaar. Mar kale waxaan idin leenahay dadka sharafta badan oo nagala soo qayb galay maanta xarag jarkan iyo dahfurkanba, 100% magaca iyo maqaamka aad nagula joogtaanba waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celino.
Mas-uuliyiintii ka socotay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda isboortiska, iyo waxgaradka kale oo munaasabada ka hadlay ayaa aada u soo dhoweeyey fikradda lagu hirgeliyey xaruntan feerka iyo hal abuurkeeda.
Runtii waa u mahad celinaynaa dadkii halkaan ugu casuumay, tiimkii oo Muqdisho Martial Arts. Waa idinkaga mahad celinaynaa anoo ku hadlayo maamulka gobolka Banaadir, xafiiska isboortiga. Runtii waa waxay u baahneed shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, jiilka yararka ah way u baahnaayeen activitieska a keenteen. Waan idinkaga mahad celinaynaa kun jeer. Waxaan kaloo rabaa in halkaan ugu mahad celiyo uu nagala joogo xiriirka feerka, saaxiibka George. Tiimkan iyo waxaan u maalinaya insha Allah inaad si dhow u wada shaqayn doontaan, shaqadaadina Soomaali maaragtay ishak boxing inaad mas-uul uga tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta farxad ayaan dareemaa. Owal agoon buu ahaay xiriirka feerka Soomaaliyeed. Maanta wuxuu helay dad garab siiyo oo ciyaartooy iyo dad u soo saaro. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya. Waxaan in ballan qaadaynaa inaan si dhow iyo si dheerba in la shaqayno oo aan waxay qalab iyo waxyaabihii kale oo internationalka aan laga helnayn inaan wax inkaga keenno, ina garab soconno. Waxaan kaloo ku darayaa, haddii ummadda Soomaaliyeed sidaanoo kale intay u fakaraan ay barnaamijyo waxyaabo badan ay keenaan, waddankeena horumar buu noo gaari lahay. Qof walbaba waxa idhiida oo hayo waa inuu waddanka geliyaa inta waddamo gelin lahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa dhalinyarada meeshaan abaabushay. Waa ku mahadsantihiin.
Faleembo oo ku hadlay magaca dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa sheegay in tani fursad ay siinayso dhalinyaro u cilqabta barashada dagaalka gacanta.
Koowaad horta waxaa iska Ilaahay subxaana watacaala anagoo caafimaad qaban meeshaan isku keena kare. Marka xigana waxaa mahad iskale dhalinyaradii fikradooda iyo lacagtoodaba iskugu geeyey Muqdisho Martial Artists. Filimada Jeenas ma daawo jirtay? Waxa aa ku arkaysa karateega aa samey weysa intaa ku baree. Adi waa haysaa maho? Laba xaba iyo saddex waa haysaa maho? Aad iyo aad. Faarax Ugaas dabaqiisa imaane floor 2. Markaad soo gashi martial arts, horta adoo haysan ma degaysid. Magaalada Muqdisho joogta haddaa laba feer weligaa aad ridin, dad feeri jirin. Maanta ugu dambeyn waxaa lagu fura meel aad feer ku barinayso. Qofaa u dhaarsanta haddaa xataa qofkaas inaa just aa isfeertaan rabtaan test iyo waxaa loo baahaya inaan mataqaa tactigaaga iyo waxaaga inay dhisan yihiin. Sawirkiisaa soo qaaday, meeshaa la imaanaya waa lagugu dhejaa. Qofka bombila meesha waa lagu dhejinaya sawirkaas, sawirkaasaa u garaacays goygoy qofka u tagay.
Feere midda kale sharciga leedahay, waxa mataqaanaa problemka imaana ama waa kana waa difaaci madaxa, waa kana baalkan boxing gacanta waa, laakiin aqoonay u baahanta. Kan hadda iska qaadatid feerkaaga, xataa qofka kaleeto oo aqoonta kaaga badan hal xab ma ku dhufa kartid oo iska xiri karaa.
Feerka ayaa ka mid ah ciyaaraha laga dheela adduunyada oo loo tartamo biladahooda. Faadumo Cabduqaadir, Adi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.